Brofesor Ibraahim Maxamed Meecaad oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland ee ku dhaqana dalka Canada, islamarkaana ka mid ahaa saraakiishii ururkii dib u xoreynta geyga Somaliland ee SNM, ayaa ka hadlay kulankii madaxweynaha Somaliland dalka Etoobiya uu kula yeeshay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Brofesor Ibraahim Maxamed Meecaad ayaa madaxweyne Biixi ugu baaqay in uu bulshada uga warramo wixii ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya oo markii uu Muqdisho tegey ku hadlay hadallo gaf ku ah shacabka Somaliland, isagoo sheegay inuu bulshada reer Somaliland baraarujiyey. Dhanka kale, Brofesor Ibraahim Meecaad ayaa fariimo kala duwan u diray xubnaha magaca Somaliland sheegta ee ka hadla arrimaha aan loo diran, isagoo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana ugu baaqay inuu ka noqdo hadallo dhowaan ka soo yeedhay oo uu kaga hadlayay arrimaha saami qaybsiga iyo cidda jaangoysa masiirka dalka. Brofesorka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi sidan.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan shan qodob ilaa lix qodob yaan midba in yar ka taabanayaa oo ku la xidhiidha safarkii Itoobiya iyo Farmaajo kulankiisii iyo Farmaajo markuu Xamar ku noqday wixii uu ku hadlay iyo aamusnaanta dowladda iyo dareenka dadweynaha, ama ha aamusnaadaan ama ha hadlaane, iyo kuwa ka macaasha afduub ay dad afduubeen iyo inay dowladda sabotaajaan kolba iyagoon cidina wax u diran hadal aga ka soo jeediyaan, waxbaan ku waraacsannahay, waxbaan ku waraacsannahay. Calaa kulli xaal, qodob qodob baan yaan isku dultaagi. Ta ugu horeysa waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mister Muuse Biixi yaan kelmad ku odhanaya: Where are you, Mister Muuse? Halkeed joogtaa? Adiga iyo dadkaaga yaan laydin soo dhexgelin. Haddii laydin soo dhex galo, waxaad og tahay oo marka salaadda la tukanayo, imaamku intaanu salaada xidhan dib buu u soo jeestaa, dadku tukanaya oo ma fara badan inuu yidhaahdaa, "Safka hagaajiya, sudul faraj, sudul faraj, meelaha banbannaan xidha." Macnaheedu waa maxay? Shaydaan baa idinsoo dhexgeli, yuu idinsoo dhexgelin. Markay dowladdu aamusto, maxay la aamusan tahay baa markaa cadowgii baa kusoo dhexgelaya, war xumo sheekii baa kusoo dhexgelaya. Ninkii daacadda ahaa ee meeshan u soo dhintay ee halkaa iska jooga iska aamusan iyaa shakeeya, odhanaya, "Where are these guys?" Muuse isaga waxaan leeyahay, adiga dadkaaga idin soo dhexgelin. Sida quri aan laydin soo dhexgelayna waxa weeye communication, in connection aad connected aad ku ahaato dadkaaga. Waa in communication ku ahaado. Communication waxa weeye wixii dadkaaga u sheeg. Siyaasadda daakhiliga iyo xubin xubin dadku kaama baahna inaad u sheegto. Waxay u baahan yihiin wax guud oy fahmaan oo masalanba ay ku seexdaan. Tii ugu yarayde berigii aslaahide waxaan isu salaamaynay niman xaramka aad ku kulanteen ee sawirkiinnii wixii ka dhashay ilaahun baa oga. Hargeysaanu joognay. Sababta maxaa keenay? Idiga dacad ba idiga ahayd, kuwa kale always ajenday wataan. Ajenduhu dadka siyaasadda wax optics iyo substance wax la yidhaha baa jira. Opticsku waa intaa ishu arkayso, intii ishu arkaysay iyagoo qosqoslo salaamaysaan bay ahayd. Intiiba YouTube-kii ku tuureen. Soomaalida maanta waad arkaysaan, waa la kala maqnaa, waa la isku jeelay, waa la isku yimi. Kuweennii aynu caanaheenna iyo cadkeenna iyo wixeenna ku koray ee iskuulladeenna ka baxay yaa ugu sii nacay badnaa. Beyle ka yidhaahdaan waa kii arrinta. Almuhiim, opticsku wax yar maaha. Haddaydaan hadalla dee waa laydii hadlay. Taas waxaan leeyahay, Muuse, dadkaaga communicationkiisu ha fiicnaado, ha la ogaado waxaad aad meesha ku hadasheen iyo wixii, maxaan ku idhahdaa, dan inoogu jirta. Waxay noqotay Farmaajo. Farmaajo ha ku daali, waa another version of Cabdiraxmaan Guulwade. Waa Cabdiraxmaan Guulwade oo si kale uun u ah. Waxaan xasuustaa halgankii markii lagu jiray, ninkii Gaani iyo wixii meeshaa dadka xasuuqooga supervise garaynayey, Yaa marka ay SNM yar xayraanto dhexdooda ay qaar yar cadcadhoodaan, yidhaha waabanu iska noqon, ee la yidhaha waa hagaaga iska noqda, uunbuu soo karbaashaa. Waa kii soo karbde Muuse cid uga sheekeyn mayso. Waa kii soo karbaashi jiray iyagoo tolaayale dib u soo yaaci jireen. Waa shaydaanka iska noore, halkan fadhiista. Dib wax u noqdaa ma jirin. Markaa hadalkii uu ku hadlay kii gaani buuna soo xasuusiyey. Baaraka Allaahu fiik. Dadkii hurday baa toosisay. Dad Silaanya uu kabad saaray, uu yidhi waa walaalaheen, uu halku internationalka kala murmi lahaa uu yidhi iyagaa ina ictiraafaya oo been 7 sannadood ummadda ku waadayey, dadkiibuu toosiyey. Farmaajo halkaa waan uga mahadnaqaya. Dadku malaha si kale u qaateen. Waadna toosisay adeerooy, inkastoo aad xumaan suur gashan tahay, laakiin waadna toosisay. Taasi waa Farmaajo. Nimankan afmiishaariinta ah ee maxaan ku dhahdaa qaar odayaal ay afduubeen iyo maxaan ku dhahdaa dilaalid ummad laysku dirdira iyo waxaa ka macaashay ee afkii dowladdu ku hadli lahayd ku hadlaya ee odhanaya waanu qaadanay, yaa doortay? Afkay ku hadlayaan, afkoogoo quray ku hadlayaan. Hadday ku hadlayaan aniga ila toosantahay hadduu yidhaahdo keligii uu ra'yigiisa dhiibto, isagay jirtaa. Dowladdunbaa dadka u hadli karta. Dadka kale waa aaraa waxay dhiibanayaan, anu waxaan aan dhiibanaya waa ra'yi. Marka dadka noocaasana waa saboteurs baa la yidhaahdaa, inay jeelka ku jiraan weeye. Dowladnimadu mid walba markuu meel ka baaqo, waddan shisheeyo cadowa ama ammaano ama uu u jebiyo ummadda iyo qadiyadeeda, maxaan ku idhahdaa, waa khaynima halkaa ku jirta. In dowladdu markaa halkaa ay waa sudul faraj, waa meel bannaanaato iyagu ay baneeyeen, iyagay u taallaa inay halkaa sameeyaan weeye. Waxay noqotay dadka qadiyadan lagoo maxaan ku idhahdaa, intaan taa dadka hay dambayso, asalkaba lasoo noqoshada waa introductionkii weeye. In fact introductionkii baaban u dambeysiyey. Waxa weeyaan lasoo noqoshadu kumaba xidhna xasuuqii, waa xaqun mashruuc aan leenahay weeye. Dowlad baan ahayn markay dowlad hoosaad ahaayeen oo Talyaanigu xukumayey. Dowlad baynu ahayn, calan baan lahayn, adduunkaana ictiraafsanaa. Waan u tagnay, shan Soomaaliyeed baan ugu tagnay. Shantaas Soomaaliyeed baan isku keenaynaa, xataa xoog baan iskugu keenaynaa bay ahayd. Shantii Soomaaliyeed waa Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti. Labadiiba isku soo hadhay, labadiiba miyaa mid lasii xasuuqay. Markaa markay dadka Farmaajo kale halkuu Soomaaliya ka odhan lahaa dadka Soomaaliyeed iyo waxa uu leeyahay, I don't know wuxuu ka hadlayo. Halkaasuu joogaa, UN taa dhigtay iyo dowladda ajnabiya wax doortay oo meesha ma jirto. Dad la doortayna afku kusoo taagaya. Waxa muhiimku waxa weeyaan waa in la ogaado horta soo noqoshada xornimadeenii inay xaqu mashruuc tahay, xasuuq iyo xasuuq la'aanba. Weliba waxaynu ahayn, waxay yidhaahdaan marka laba waddan isku tagaan mid baa mother ah oo ta kala dhashay. Mother of the union waa innaga. Marka la kala tegaya laisfurayana motherkaa furta, maaha kii kale maaha. Marka inagu murumaheenu international communitygu taagan yahay, mid iska indhatiriya, midaan iska indhatirinba. Laakiin waxa dadka leexiyey oo halkii international communitygan kala murmi lahayn ka leexiyey Siilaanyo iyo toddobadiisii sannadood ee daayaca ahaa. Laakiin maanta in Muusena halkaa kolba geel baan lisayaa xaalkiisu noqdo ugamaanaan fadhiyey. Laba ninoo mar hadlayay oo oday abtiyahoo Faacuul la yidhaahdo iyo Mujaahid Rashiid Jaamici Dheri yaa wuxuu yidhi wax kastoo Muuse aanu ku criticize garaynaba mid baanu yaan u hambayn jirray oonu meel u dhigi jirray, tii baan laanahay buu yidhi. Muuse oo aamusnaanta faraha badan leh waddanka kuma xukumi kartid. Muuse intaas weeye. Axsaabtii baanu imanayaa. Waxaan ku horeynayaa Cabdiraxmaan Ciro. Kan noqo hadalkii aad ayaan dhowey tidhi gef buu ahaa. Waxaad tidhi wadahadalka gobolladu ha u dhammaadaan saami qaybsi 250-ka maanta aasan Masaami yaa saami la qaybsaday? Ii sheeg cidda saami la qaybsatay dhimashadaasi. Ma jirintii. Dowlad baa markaa wixii wadda. Axsaabta in lagu soo daro talada waa must, waa wax macruuf ah. Markaa Chairman Cabdiraxmaan oon aad u ixtiraamo, kelmaddaasi waxay ahayd kelmad aan meesha ku jirin. Ka saar arrintaada, waa political, maxaan ku dhahdaa, venture. Dowladdaa shaqo ku leh. Dowladda waa la daba jooga, oo haddii ay dariiqa ka leexato waa lagu toosinaya, oo adaa daba jooga, Faysal baa daba jooga, shacabweynaha daba jooga. Laakiin wix kastoo lasoo qaado, eg kelmaddan saamiga, kelmad kastoo fiican haddii la misuse gareeyo, la abuse gareeyo, kelmaddan waa la abuse gareeyey, waa la misuse gareeyey. Marka ayayna inaga soo gelin masiirkeeni dhannaa iyo waddankii adduunyada la xasuuqay. Kan Farmaajada markuu leeyahay waxaan bixiyey, maxaan ku idhahdaa, apology, inan yaroo la dharbaaxayba ama la caayay oo dabeetana raalligaah oo la odhanayo. 200oo sannadood xoolihii la ururinayaba duhur cad halkaa lagaga dhaqaaqay oon gamba jirin. Boqolaal kunoo tujaarhaabaa iyagii qadadii loo qaaday. Maxaan ku idhaahdaa, waddan jiray oo yaa isagoo dekan dekna lagaga yimi. Marka waxaasi wax soconaya maaha. Waxa kaloo cay ahayd oo aan la gafi karin resistancekii. Bal ka soo qaad dad la xasuuqayo oo firfir firfir loo isdifaacaya, oo uu leeyahay kuwii isdifaacay inay dhammaadaan oo dhulka laga dhamay, kuwii isdifaacaya resistanceka ahaa iyagana apology baa laga rabaa. Macnaheedu waxa weeye maad dhammaataan, maxaad uga aad saa u samaynaysaan? Marka axsaabta, dowladda, waxgaradka, intaba waxaa looga fadhiyaa waddanka in la difaaco. Ama Axmed Abiy Axmed waa political interest, waxbuu tiisa wuu wadanayaa, laakiin adiguna taada inaad wadato weeye. Maanta inagii Ethiopia waxaa inaga dhexeeya millions and millions ba Ethiopia aan gelinaa every morning, sumin inama soo geliso innaga. Haddana relationshipkii saasaan u dhowraynaa. Wuxuu leeyahay hadda xuduudaha la isku furo, dadka la isku oo reer inaku markaan soo galay baanu furrayba, Abiy hortii baanu furray. Marka in la articulate gareeyo strong pointskaaga oo adduunka argumentkooga jooga, Faramaajo iyo maramaajo midna ma joogo. Marka intaasoo inta wixii aan ka tegayna waa halkeyga, laakiin Ilaahay Soomaaliyan haddaayo. Dowladdu xilka ka saaran waa inay ogaataa geel baan tartamaya iyo waxani nagama soconayaan. Dowladdana waa in la aaminaa, oo haddii aad dowladdaada aamini weydo, fooda wixii noqonayaan oo ninkaad wax u dhiibatay aamini weydo. Laakiin markuu ninkii wax kaa leexiyo, saaxiiba waad leexisay waad odhan kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.